Kadib guushii ku guuleysiga kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya ay ku guuleysatay, waxaa soo baxaya sheegashooyin kala duwan oo ay madaxda Soomaalida ah sheeganayaan in ay iyagu ka soo shaqeeyeen. Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa iyagu ku faanay in guushaasi dhiraandhirinteeda ay iyagu lahaayeen. Hase ahaatee, waxaa soo baxaya xogo kale oo la yaab leh, iyada oo madaxda maamul goboleedyada dhammaan ay arrintan hambalyo iyo bogaadin ummadda Soomaaliyeed ugu soo direen marka laga reebo Dani iyo Axmed Madoobe. Maxay tahay xaasidnimada iyo sidoo kale cadowtinimada Dani iyo Axmed Madoobe ku jirta ee dowladda hadda jirta ay u hayaan amaba shacabka? Warbixin xasaasiya ayaan soo gudbinaynaa. Daawada muuqaalka like saar, sina share garee, aad ayaad u mahadsan tahay. Aan ku bilowna ee Soomaaliya shalay waxa ay ku guuleysatay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib cod oo ay golaha u qaadeen, iyadoo ugu dambeyn Soomaaliya si rasmi ah uga mid noqotay muddo 50 sano ku dhow kadib. Guushaasi waxaa loo tiirinayaa dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, dhiraandhirinteeda waxaa lahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida dad badani ay rumaysan yihiin. Sidoo kale guushan waxaa qayb muhiima ku lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumaddii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyada oo dowladda hadda jirta keliya wakhtiga uu soo aaday, sida dad badani ay rumaysan yihiin. Hase ahaatee, dhinaca kale waxaa soo baxday laba wajiileynta siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka ay xukunka joogaan iyo marka kale. Madaxweynaha Soomaaliya hadda xukunka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrinkaas horseed u ah, sida dad badani ay rumaysan yihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo xurguf siyaasadeed oo xoog leh kala dhexeyso madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna ilaa ay hadda wax hambalyo ah aan u soo dirin guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed kadib guushan lama filaanka ee ay gaareen. Madaxweyne Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ilaa ay hadda aysan tirin wax hambalyo ah, iyaga oo aan shacabka la wadaagin in arrinkan ay ku faraxsan yihiin. Dowladda ayay ku xumeynayaan sida dad badani ay aaminsan yihiin. Hase ahaatee, waxaa arrinkaasi ku hoos duugan in Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay doonayaan in iyagu markaasi dana gaar ah oo ay leeyihiin ay fushadaan, islamarkaana guulaha shacabka iyo sidoo kale guulahan taariikhiga ee Soomaaliya usoo hoyanaya aysan waxba ka quseyn ee keliya arrimahooda siyaasadeed ee Soomaaliya ay ka shaqaynayaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo isagu la aaminsanaa in dowladda hadda jirta uu ku qoonda yahay amaba ay saaxiibo dhow yihiin ayaa waxaa soo baxaya khilaaf inuu soo kala dhexgalay markan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ra-iisul wasaaraha u siiyey Jubbaland, isaga oo taliyaha booliiska Soomaaliya ugu daray isla Jubbaland, iyadoo ugu dambeyn arrinkaasi Puntland ay ku carootay amaba ay ka carootay. Waxaana khilaafka Dani iyo Xasan Sheekh soo dedejiyey xilalkaasi muhiimka ah ee Puntland la dhaafiyey. Ugu dambeyn khilaafyadu waa ay sii kordheen, waxaana hadda ay gaartay heer aan la isugu hambalin guulaha uu gaaro qaranka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Dani iyo Axmed Madoobe waxa ay ka shaqaynayaan danahooda siyaasadeed, ayuu yidhi mid ka mid a siyaasiyiinta oo Twitter Space kaga qayb galay xalatood halkaasi ka dhacaysay. Haddaba daawadow, guushan taariikhiga ah yaa loo saadaalinayaa ama yaa lahaa dhaandhirinteeda? Ma Xasan Sheekh Maxamuud mise Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, siina share garee, sidoo kale rukuma barteyda Facebook. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.